Maanta ayaa tababar looga furay magaalada Boorama dadka naafada ee ku nool xaafadda Axmed Salaan ee magaalada Boorama. Tababarkani oo ujeedadiisu ahayd wacyigelinta ku wajahan sidii dadka naafada ah ay u heli lahaayeen xaquuqda ay leeyihiin, waxaana ka qayb qaadanayay naafo kala duwan oo isugu jirta rag iyo dumarba. Waxaana tababarkan soo qaban qaabiyey ururka Sobha ee xuquuqda dadka curyaamiinta ah ee ku dhaqan Boorama. Waxaana furitaankii tababarkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada Cabdishakuur Maxamed Cabdi, wuxuuna ka waramay in ururkoodu uu ka shaqaynayo xaquuqda dadka naafada ay leeyihiin, iyadoo khudbadiisa ay dadka dhagoolayaasha ugu turjumaysay ay astaan ay iskugu fahmaan dadka dhagoolayaasha.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, kow, dadkan naafada ah meeshu doonaba hala ah inay ka soo qayb galaan oo ay dadkii isdhex galaan, kow. Markaa dadkeenii markaa waxata first waxaynu ka bilaabayna intaynaan dadka naafada ah ka bilaabin, bal dadkii caadiga ahaa inaynu fahansiino inuu ilmahani naafada iyo ilmaha kale horta isku midka yihiin, kow. Secondly, waxaynu baran doonaa bal dadka naafada ah laftirkooda inay bartaan xaqa ay waddanka ku leeyihiin iyo xuquuqdooda, si ay isku sharaxi karaan oy dadkii u dhex geli karaan oo dadkii ay u noqdaan ummad isku mid ah.
Iyaguna halkaasi ka hadlay Saalax Cilmi Jaar oo ka hadlayay magaca waalidiinta ayaa ka waramay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay.
Dadka ama laxaadka ama dhagaha wax uga dhiman yihiin ay kasii daraayeen oo dumarku ay idhaahdaan inantoo day dhagalaadahay dee laygana guursanayo, waxna ii qaban maysa, meelaha iska joogto, xataa rabeelkana maarata laga yarayn jirin. Maanta saarkii waktigan cusub ee casriga adduunyada hore u martay ay soo ka qayb galeen, ay waxbarashadii sidaa u barteen oon isugu nimid. Waxaanu ku dardaarayaa dadka mas-uuliyiinta ka ah ee macallimiinta ka ah, ama farsamaha baraan gacmeed ama cilmi diin iyo maadiyaba ha baraane, in ay dadka kale siday wax ugu dhigaan kasii labalaabaan, waayo si gaaray wax uga saaran yihiin kuwan oo la mid maaha maaragtay dhalinyarta kale.
Ururkana waa ka keliya ee ka howlgala xuquuqda dadka naafada ay leeyihiin. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.